Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu magac darnay Mudane Madaxweyne. So waxaana ku tartamaya dhowr shakhsiyadood. Idinkaana qofkii u qalmo kursiga madaxweynenimada idinkaa sheegi doono. Midda ugu horeysa waxaa waaye, tijaabada ugu horeysa waxaa waaye madaxweynaha oo la doortay oo xildhibaanada hor fadhiyaan, xildhibaanada doorteen iyo Soomaalida oo meel walba caalamka dunida joogaan, khudbad inuu usoo jeediyo oo ka hadlo wuxuu u qaban lahay Soomaaliya, horumarka uu qaban lahay iyo wuxuu 4 sano soo socoto markuu guuleysto oo u qaban lahay.
Asalaamu calaykum. Way mahadsanyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ii codeeyey inaan noqdo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waan u mahad celinayaa musharaxiintii walaalahii ahaa ee ila tartamay ee muddada dheer kambeenka kusoo jiray. Sidoo kale waxaan si aan la iloobi karin aan ugu mahad celinayaa kooxda kambeenkeyga oo shaqo wanaagsan soo qabtay. Dabcan hadal badan lagama gaaro maadaama muddo lasoo shaqeynay islamarkaana xildhibaanadu ay daalan yihiin. Khudbadeydii markii aan baarlamaanka hor imaaday ayaan dabcan la wadaagay xildhibaanada labada aqalba waxa aan doonaya aniga dalkan inaan ka bedelo macnaha. Alxamdulilah, Ilaahay inuu ina haleeshiyey guusha maanta. Sida aad xasuusataanna, aniga ajandahayga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo shan qodob oo keliya. Mar kale ayaan rabaa inaan kugu celiyo, ilaa iyo shan qodob oo keliya. Qodobka koowaad ee ajandahayga, sida aan idiin ballan qaaday, waxa uu ku qotomay in aan meel u yeelo dowladaha shisheeye ee faraha badan ee dalkan faragelinta ku haya. Mid ka mid ah sababaha Soomaaliya ay u leedahay wejiga maanta ay leedahay wuxuu yahay inay jiraan dowlado shisheeye oo dalkan ku hardamaya. Si aan idinla wadaagaba, waxaa jira dowlado shisheeye kuwaas oo danahooda iyo masaaliixdoodaba ka dhex arkaa Soomaaliya inaysan hagaagin, sababtoo ah iyaga ayaa danahooda sidaa u arkaa. Sidaa laadligeed waxaan idiin ballan qaaday in Soomaaliya aan u yeeli doono saaxiibo caalami ah, kuwaas oo na ilaashada islamarkaana na taageera xilliyada xaaladaha adag aynu galno. Sidoo kale dowladaha dariska, kuwa Carabta iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee siyaasadda Soomaaliya faragelinta ba'an ku haya, iyagana insha Allah hadduu Alla idmo jid ayaan u bixin doonaa. Soomaaliyana waxay noqon doontaa aag ka caagan dowladaha shisheeye oo aynan ku hardamin. Waxaa jira borojektiyo fara badan oo shisheeyuhu dalkan ay ka abuureen. Mar haddii albaabkii shisheeyaha lasoo xirayna, mashaariicdaasi waa ay dhammaan doonaan. Faragelinta shisheeyaha Soomaalidu wax hadda ku bilowda ma ah, laakiin waxay kusoo bilaabatay sanadkii 1969-kii, markii xukuumaddii kacaanka ee dalka la wareegtay. Soomaalida waxaa loo arkay inay yihiin dad qab weyn oo aan quursi qaadan, islamarkaana aan loo talin karin. Sidaa laadligeed wixii markaa ka dambeeyey shisheeyuhu waxa ay bilaabeen in dalkan ay xagaldaaciyaan oo ay hagardaameeyaan. Siiba 30kii sano ee lasoo dhaafay, mar projecti qabyaaladeed ayay dalkan ka odoroseen, mar kalena projecti diimeed ayay dalkan waxa weye ka yagleeleen oo aan ognahay dhibaatada maanta uu nagu hayo. Sidaa laadligeed albaabkii shisheeyaha waan soo xiri doonaa hadduu Alla idmo, waxaana soo xirmi doonaa mashaariic fara badan oo argagixisadu ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin iyo waxyaabaha caynkaasi ah oo dalkan lagu xagaldaacinayay. Qorshahayga labaad aniga wuxuu yahay ee aan ka shaqaynayo amniga. Haddii dalkan aan nabad kusoo dabaalo, dowladda xitaa loogama baahna dalka dib u dhis inay ku samayso. Waxaan wataa aniga halkudhig la yiraahdo "Aynu dhisno dadka si ay dalka u dhisaan." Soomaalidu markay nabad helaan, ayaga ayaa dalka dhisan doona. Sidaa laadligeed dowladdeedu waxay ka shaqayn doontaa ammaanka dalkan in wax weyn laga qabto. Ajandahayga saddexaad aniga wuxuu yahay waxbarashada dalkan in la horumariyo. Soomaalida iyo guud ahaan Afrika waxbarashadu waxba kama bedesho. Sababtu waxay tahay waxbarashadeenna ayaa tay ahaan hooseysa micnaha. Haddii aad dooneyso dal inaad dumiso, waxaa loo soo saaraa macallimiin aan waxba baran, injineer aan tayo lahayn iyo dad caynkaasi ah. Sidaa laadligeed manaahijta waxbarasho ee dalkan anigu isbeddel weyn oo la taaban kara ayaan ku sameyn doonaa, waana tayeyn doonaa ilaa heer aan gaarno in ay inoo soo baxaan arday wax iqtiraaci karta, arday wax farsameyn karta micnaha. Sidaa laadligeed ajandahayga saddexaad wuxuu yahay waxbarashada dalkan inaan isbeddel weyn ku sameeyo, manaahijta waxbarasho ee dalkan in wax weyn aan ka bedelo. Qodobkayga afraad ee aan doonayo anigana wax ka bedelo wuxuu yahay dadka igu hareereysan. Mid ka mid ah qaladaadka waaweyn oo aynu ka baran karno madaxda dalkan soo mara wuxuu yahay dadka ku hareereysan ee mar walba ay madaxda u dhow. Dadkaasi waa kuwa qalda madaxda.
Waa kuwa go'aanada qaldan oo madaxdu mararka qaar ay qaadanayaan ugu sacbiya. Waa kuwa beenta u sheega. Sidaa laadligeed aniga ololahayga waxaa ku jirtay in dadkaan isku hareereyn doono aynan noqon doonin kuwa ii nacamleeya, laakiin ay noqon doonaan kuwa marka aan qaldanahay i celin karaa, kuwa runta qaraar ii sheegi karaa, isla markaana aanan ilumin inay i qabtaan mooyaane. Qodobkayga shanaad ee ajendahayga ku jirayna waxuu yahay in siyaasadda dalkan aan system u sameeyo, ugu yaraan 40 year agenda. Micna Soomaaliya wax dhibka keena waxay tahay systemka siyaasadeed ee dalkan ayaa qaldan. Waxaan ognahay ragga walaalaha ee iga horreeyey, nin kasta markuu musharax ahaa wixii uu diidanaa ayuu sameynay markuu kursi ku fadhiista. Micnaha waxa qaldan qofka maaha, marka waa systemka. Hadduu aan laydmo, waxaan dalkan u sameyn doonaa ugu yaraan 40 year agenda oo siyaasadda dalkan in system cusub oo kii hore ka duwan inaan u sameeyo. Anigu shantaa qodob ayaa idiin ballan qaaday, Soomaaliyey. Waa shan qodob oo ka duwan dhammaan qodobadii aad ka maqli jirteen musharaxiinta markay ololaha ku jiraan. Waxaan waqti idinkaga luminayn inaa yidhahdaan Al-Shabaab ayaan tirtirayaa. Waxaan waqti idinkaga luminay inaa yidhahda dastuur ayaan dhamaystirayaa. Waxaan waqti idinkaga luminay inaa yidhahda aniga maqaamka caasimaddaa keenaya. Waxaas oo idil waa wax huuhaa ah, laakiin aniga shantaa qodob oo ah shan qodob oo musharax Soomaaliyeed aadan horey uga maqalaa ayaa idiin ballan qaadaya, hadduu aan laydmo, inaan xoog, xoolo iyo xeeladba ku bixiyo sidaan wax uga qaban lahaa. Waxaa noo ballanaa Soomaaliya oo barwaaqa ah, Soomaaliya oo baraaro gaarta, Soomaaliya oo isbeddesha, Soomaaliya oo xoog iyo xoolo yeelataa, isla markaana dowladaha caalamku ay usoo kala xaglinayaan sidii xiriiro ay inoola yeelan lahaayeen. Soomaaliya cusub ayaa maanta inoo dhalatay. Sidaa halala socda, insha Allah.
Sidaa ku naqaano, madaxweyneyaasha caalamka waxay leeyihiin saxiixo aad u qurux badan oo kala duwan. So waxaana ku qiimeyneynaa ayagana, idinkana aad ku qiimeyneysiin saxiixadooda madaxweynaha. So markaan waa saxiixiisa ku qiimeyneynaa, bal nala daawada.
Dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo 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 dhawow.
Markaane waxaa la soo gaaray qaybta kale. Madaxweynaha wuxuu warbixin siinaa TV-ga qaranka, Somali National TV. So wuxuuna ka warbixinaa, wuxuuna soo dhaweynaa Ramadaanka oo bisha barakeysan, muslim meel walba oo jooga caalamka soomi doono. So nala daawada sidoo Ramadaanka usoo dhaweeyey iyo sidoo uga hadlo.
Mudane madaxweyne, waxaan ku sidaa mashruucooyinka ay ka mid yihiin mashruucii ciidanka, waxaan ku sidaa mashruucii dhalinyarta iyo qalaweynta ciidanka, waxaan ku sidaa mashruucii deegaaminta waddanka. Mudane madaxweyne, waxaan ka rabaa inaad noo soo jeedisid khudbad ku saabsan Ramadaanka nagu soo wajahan, inaad noo soo jeedisid waan doonaynaa Ramadaanka wax ku saabsan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Guud ahaan shucuubta Islaamka ee ku nool dunida dacladeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil kheyr badan, islamarkaana ka duwan bilaha kale. Dabcan bisha barakeysan ee Ramadaan waa bil kheyr badan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa guud ahaan inay iscaawiyaan, inay istaageeraan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay insha Allah bishan in dadka taagta daran il gaar ah loo yeesho, islamarkaana sida loo caawin karo loo caawiyo, maadaama bishan ay tahay bishii cibaadada, ajirka iyo xasanaadka. Waxaan rajeyneynaa inaan ka faa'iideysan doono bishan. Kulla caam wa antum bikheer.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybtii madaxweyne la doortay, waxaana soo dalbaday TV caalami oo warbixin inuu u siiyo wuxuu wadanka u qaban lahay. Soo marka nala daawada.
Tonight after the news, we have an interview with the newly elected president. Stay tuned. Welcome, Mr. President, and congratulations on winning your elections. And thanks for accepting our invite. The first question is, how will you curb insecurity issues in your country?
Tahay amniga dalka dabcan waa la socnaa siduu yahay, maadaama annaga aan xukunka aan ku cusubnahay.
Qorshayaal iyo istiraatiijiyaal fara badan ayaa nooga degsan, ilaa iyo xaafad xaafad, tuulo tuulo, degmo degmo, ilaa iyo gobol gobol. Ugu dambeynna dalka oo idil ayaa la gaari doonaa. Amnigu waa dan caam ah oo guud, qof kasta ayaana la rabaa inuu ka shaqeeyo, keliya ma aha in laamaha ammaanka lagu daayo. Marka qorshe ayaa jira amniga la xiriira oo aanan ka hor dhicin, maadaama arrimaha ammaanka ay yihiin wax inta badan la xadeeyo oo aan dadka lala wadaagin. Laakiin insha Allah 6da bilo usoo horeeya isbeddel weyn oo amni oo la taaban karo ayuu dalku geli doonaa.
Mr. President, the next question is the education sector of your country is down compared to the neighboring countries. How will you improve it?
Waxbarashada Soomaaliya marka loo fiiriyo rubca qarnigii lasoo dhaafay, waxaa maamulayay macallimiin Soomaaliyeed iyo barayaal Soomaaliyeed, kuwaas oo dallado gaara sameeyey. Way mahadsan yihiin, meel fiican ay soo gaarsiiyeen, laakiin maanta waxaa lasoo gaaray xilli gacanta dowladda lagu simayo waxbarashada. Mid ka mid ah qorshayaasha ajandayaasheedana wuxuu yahay manaahijta waxbarasho ee dalkan in la tayeeyo, isla markaana miisaaniyad iyo dhaqaale ka badan kii lagu bixin jiray in lagu bixiyo, si loo soo saaro arday tayo leh oo dalkan ayagana anfaca. Marka waxbarashada dalkan qorshayaal waaweyn ayaan ka leenahay, isbeddel waaweyn in lagu sameeyo insha Allah.
The economy of your country is another issue that awaits you. Any plans for that?
Dhaqaalaha waxaa jira waxyaabo badan oo isku xirxiran. Dhaqaaluhu wuxuu ku xiran yahay amniga. Marka amniga aan ka shaqeyno oon wax ka qabanno, dhaqaalaha dalkan wuu kobci doonaa, waa uuna kori doonaa si shaki la'aan ah, sababtoo ah mar kasta oo nabad la helo waa mar kasta oo ganacsigu uu kobcaya micnaha. Saa laaligeed annaga qorshaheena koowaad waa in ammaanka wax weyn aan ka bedelno, kadibna dhaqaalaha dalka uu isbedeli doonaa, shaqooyin badan ay dhalinyaradu heli doonaan, ganacsatadu maalgashi ay sameyn doonaan, dowladduna sidoo kale maalgashi weyn ay sameyn doontaa. Marka dhaqaalaha dalkan 6da bil ee soo socota isna isbedel weyn oo la taaban karo ayaa laga dareemi doonaa insha Allah.
How will you work on bringing unity to the Somali community?
Soomaalidu isma khilaafsanaa, dhibaatana dhexdooda ma taalla. Qof kasta oo Soomaali ah Soomaaliya meeshii uu doono ayuu maanta uga safri karaa micnaha. Waxa dhibaatada abuura waa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowlado shisheeye oo dadka kala geynaya micnaha. Laakiin Soomaalidu waa dad isu damqada, waa dad isku dirnaxa. Waxaana la abuuri doonaa hadduu Alla idmo space iyo narrative la xiriira Soomaalidu in mar kale ay midoobaan. Waa hal qowmiya dadkan, waa dad isjecel, waa dad isu gurmada marka dhibaatooyin ay dhacaan. Waxa dadka kala geenaya marka waa siyaasiyiin ayagoo sandareerooyin yaryar iyo dana eeganay. Laakiin siyaasadda dalka markay toosto, midnimada dalka iyadana way hagaagi doontaa insha Allah.
The last question is that many of your youth are involved in illegal migration from the country. How will you ensure they remain in the country?
Soomaalidu waxay haystaan, markaan juqraafi ahaan u hadleyno, dalka dunida ugu cimilada wanaagsan, meel fiican ku yaala, kheyraad leh, bada leh, webiye leh. Sidaas oo haddana dadkooda waa kuwo faqri ah. Maxay taasi ku dhacday? Waa hoggaan xumo, madax xumo, dowlad xumo macnaha. Marka Soomaaliya loo soo tahriibay ayaa soo socotay insha Allah. Dadku waxay u tahriibayeen waa faqriga iyo baahida wax laga cararayay. Laakiin marka dadka shaqooyin ay helaan oo kheyraadka dalkan ay la soo baxaan oo resourceska ay ka faa'iidaystaan, Soomaaliya ayada ayaa loo soo tahriibi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo dhowrka sano soo socota.
Markaan waxaa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Madaxweyne walba oo la doorto si dadkiisa iyo dhulkiisa inuu ka warqabo in la ogaado waa muhiim. So markaan waxaa la gaaray qaybtay ku tartami lahaayeen in dhulka oo kala sheegaan dhul deegaanka sida loo kala degan yahay. So qaybtaan kusoo dhawaada.
Markaan ka qayb galaynaa challenge yar oo la xiriira sida dhulka Soomaalida uu yahay, maadaama aan hoggaankii dalka aynu nahay. Soomaalida dabcan waa kala deegaamo deegaamo, saa la adligeed deegaanadii ayaa halkan warqadahooda inoo yaalaan. Waxaa markan soo qabtay waa Somaliland. Maapka ayaan ka eegi doonaa halka Somaliland ay kaga taalo. Somaliland malaha waa meelaha. Waxaa igu xigta markan oo Puntland. Puntland Somaliland kama foga.
Waxaan soo qabtay markan Galmudug. Dabcan waa daris tani kuwaan Jubbaland. Jubbaland baa war jira marka. Jubbaland, Jubbaland meelahan isaga deji yalla. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xad bay la leedahay, Hirshabeellena xad bay la leedahay. Okay, meelahan geli. Hirshabeelle. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Catoosh. Waxaan qayb ka ahay tartamayaasha barnaamijka Mudane Madaxweyne. Waxaan rajeynayaa qof allaala oo daawaday muuqaalkayga iyo khudbadeydaba ee ku qancay inuu ii codeyn doono hadduu Alla idmo.